Laakiin gabadhan focuskeeda ilmaha ma aha, reerkeeda ma aha, magaaladaanaana kuu sheega abo.
Kale waa ka dhaca isoo celiya.
Suga baya.
Haye abaa, waan soo celinayaa, haye.
Taleefon ugu daalis gabadhe.
Ha, maya, gabadha waan soo wacayaa gabadha. Abtiga hadalka qabooji, laakiin adiga gabadha markaa ku sheegayay.
Maya abti macaana, fiiri, gabadhan wax serious ula hadlay rabtaa, ma fahamti? Meesha niika niika ma jirta aba macaana. Meeshaan America laabti macaana. Meeshaan America qabiilka adi aa ka dhalatay inuu kuu istaaga waay horta marka hore. Gabadhan Habar Gidir besaa ka badan. Ayadoo aanba bini aadanka dhanba la fiirinba.
Sax.
Gabadhan aniga waxaan dhihi lahaa ilma adeeradeed wiilashii iyo gabdhaha ha u soo noqoto, ilmihii waa laga hayaa, shaqa ha aado, ayada ha isdiyaariso. Waa very simple besle ni. Wallaahi bilaahi talaa bem kuu sheegay Idris, gabdhaha ugu qurux badan ee ku jirtaa, ma fahamtay? Gabadhaan oo isqurxisay oo mekaa marsata adi maarta adi.
Way qurux badan tahay, mar walba arka, haa.
Anaa shakiyey, waxaan dhahay hani miyaa masiidhayga waay.
Naag isaga Lacagta baabuurka iga dhiibdhay iisoo qoroosaa shukaansanosaan.
War suge, fiiri, haddii makeup ee marsato magaalada dhanaa isku dhadhacaysa, ma fahamtay?
Sax.
Gabadhii meeshii ayadii ay isku mashquuli lahayd waxay focus ka saartay ilmaha, way ku marmarsiyoonaysaa moogiye waa ninka. Wixii video social media ku jiray dhan, Idris, runta lagama leexdo. Haddii la rabo in wax la hagaajiyo runtaa la abaaraa, ma fahamtay?
Haa.
Sax.
Gabadhaas ani waxaan ka codsan lahaa anoo abtiliibaana, ilmihii waa laga hayaa, alxamdulilah, aabbihiyaa ka haya, alxamdulilah, reerkaaga u noqo, shaqo bilow, horay u soco, nin ma weynaysid. Berri markaad America meel iska soo saartid, qof walba aa ku dhahaya "Hallow, how are you? Ii waran, maxaan kaa caawiyaa?" Ayada in ee kow gacanta ugu horreysa in ayada isku qaada waayo. Waa ka aamusa marka.
Okay, iyadaan siinaya. Haniya abay, soo dhowow, soo dhowow. Aniga mar walba garabkaagaan nahay, adaan kula jirnaa mar walba, adaa ii saxsan, ku soco.
Horta ninkan igu dacweynaya ninay jeceshaa ninka shanta cunug aan u dhala waayo Abtiliibaan kowdhe. Haddaan jeclaadana wax ceeba kuma lihi. Ma fahantay? Qofka qof wuu jeclaan karaa. Tan labaad aad dhahaysid gabdhaha Ameerika joogo aabahood inuu ilmaha ka haayay jecel yihiin. Hooyo jecel ilmaheeda in lala haayo jeceshaa moogiye. Hooyo ilmaheeda in laga haayo jecel ma jirto ilaa daruuf inay ku imaado ma ogiye. Ma fahantay soo maaha? Marka taana taasaan kaa dhahay. Midda aa leedahay ilmaha kaarsiid la'aan ee magaalada wareejisay, qofka biniaadanka mistake wuu ka dhici karaa. Ani aqliga ay haystay, ma fahantay? Mistakegaas iga dhacayna ma ahan in ilmahayga la iigu diido. Maanta xaq waxaan u leeyahay dadka magaalada jooga oo khiyaarta ah inay ilmahayga ii soo celiyaan. Booliistan beenta loo sheegayo marba intay wadaan anoo caafimaad qaba isbitaal i geynayaan la igala hadlo. Yaa warqadahayga caafimaadka la xushmeeyo oo anina caafimaad qaba qof kastaaba ii jeedee. Aan u baahanahay Abtiliibaano hadday naxariis jirto maanta ma aha inaa igu eedeysid ninkayga aan ilmahaas u dhalay oo intaasoo sano aan isqabnay jeceshahay. Yaa inaa qiil iiga dhigtid ma aha. Inaad idhahdid ilmahayga aan intaas u soo fooshay, aan intaasoo sano soo korsanaya halagaa haayana. Yaa gabdhaha way jecel yihiin inaa idhahdidna xaq ma aha, xaq darro waaye. Marka waa kaasaa intaasaa ka dhahaa Abtiliibaan.
Okay.
Idris, hal eraya ku dhahaa bis.
Haye.
Meesha aan joogno waa America.
Sax.
Yurub maaha, brother.
Sax.
Aabbaha ilmaha dhalay hadduu xanuunsado ama aabbaha ilmaha dhalay hadduu stress ku dhaco oo laga dareema ilmihii inuusan takargareynayn, ilmaha hooyada lagu wareejiyaa, waxaana la siiyaa wax la yidhaahdo isheeg in ilmahan aabbaha uusan u soo dhowaan karin, mafahant?
Abtiliibaan dhameyso. Madaa dhamaysatay Abtiliibaan?
Aan dhameeyo.
Hadeer taasaa xanuunka igu ridaysa.
Aan dhameeya hadda bay macaanta dee beriso ku baraya.
La joogo waxaa u baahanaa farxad inaa awlaadeyda la qaato gurigeyga.
Ani waa ku aamusnaa, moogta.
Abbaay, adaan kula jirnaa, adaan kula jirnaa, hal mar ha dhamaysto abbaay. Safiya tusmaa saaran gabdha.
Ma maanta anoo caafimaad qaba inaa idhaahdo hooyo xanuunsan waayo Abtiliibaan, xaqdarada iga gelaysid.
Fere. Fere. Ani xanuun dhan kuguma sheegin abbaay macaanto.
Ilaahay wiilashuu kaa siinaa, nimankuu kaa siinaa oo magaaladuu kaa siinaa oo dowladuu kaa siinaa Oo ilaahayaa ku siinaayo.
Xanuun dhan kuguma sheegin. Ma kaaga tegaa meesha ma soo hadlaa? War meesha ma kaaga tegaa ma soo hadlaa?
Abtiliibaan.
Ani hadal soo celiya ani.
Maya, hadalka dhamayso, is dhamaysay ku tiri, iyadaa ku dhahda dhamayso.
Ma Ha.
Haniyey abbaay, wax yar aamus.
Fiiri. Fere, fere.
Hooyo walba iyo aabbo walba oo America joogo waa uu og yahay. Annaga waxaan la joognaa dad caddaana, waddan waxaan joognaa system caddaana, systemka caddaankana siyuu u qoran yahay. Meeshaan system Soomaali ma ahan, system gaala waayo. Okay, aabbaha hadduusan ilmaha Take care gareyn fiiriya de hani de mud galde abay macanto.
Waa la socon.
Adiga kulama hadlayse, Haniya muudgal abaay intuu hadlaayo. Hay, anaa muud saaray. Hani inta hadlaysa, soco, hay ku soco.
Aniga America joogaa, Safiya Tusmo Americay joogtaa, Hani Americay joogtaa, gabadhan kaleeto ma garanayo, laakiin America systemkeeda si sharci u qoran yahay. Meeshaan laablaab ma jiro. Aabbaha ilmaha dhalay hadduu ilmihiisa laga dareemo inuu ilmaha ku tacdinayo, ilmaha hooyadaa lagu wareejiyaa, waana loo proof gareeyaa, maxkamad ahaanaana loo siiyaa ilaa aabbahaas arrintiisa meel u dhacaysa, mafan?
Sax.
Meeshaan wax cayaar cayaar ah inta waa ma yaalaan. Meeshaan Yurub maaha mugto, meeshaan waa America. America is a different system waay. Caruurta waa first priority. Marka ayada ahaan erey kow aan dhahaa jiro, ayada markay meel iska soo saarto oo reerkeeda ay u hoggaansanaato oo caadi ay iska dhigto oo shaqadeeda ay ku noqoto oo magaalada laga arko oo shacnigeeda la arko, quruxdeeda la arko, shaqooyinkeeda la arko, looyaraa loo qabanaa, ilmahaas iriddaa laga soo gelinaa. Laakiin intii ay ayada saan iskaga daba wareegayso, ilmana ma la helaayo, waxna ma la helaayo. And that's the fact. Abti macaane, waxba lama qaranaa meeshaan ku soco.
Okay, Hani waxaan siinaya.
Abow, aniga ii dhiib hadhowdi.
Amaal, haye, waan ku siinaya abaay. Safiya, adigaan kaa hormarnay. Haye, Hani, dhamayso abaay.
Abow, horta ani mistake-gaas iga dhacaa, ilmaha layga qaato. Horta kow, ma xanuunsani. Yes, saas waa runtaa, waa runtaayo. Maxaa la dhahayay, xanuunka igu masabidato. Horta kow waa been, waa been, waa laygaga xaq daran yahay, xaqaygiina helaa rabaa. Tan labaad maxaa waaye America systema u qoran. Yes, systema America u qoran. Ilmo yaryar car seatka in la arko ooyaa qalad aheyd, laakiin ilmaha car seatka wayba iska furaanba. Dayacaa sheegtay in aan ilmaha dayacay oo korin waayey. Ani ilmaha waa korinayay. Kaala guriga imaw, sariirahooda arag, dharkooda say ugu sursuran yihiin arag, sida noloshooda iskuulkooda u geynayo arag, sida noloshooda ugu wada arag, inkaanoo weliba aabahood ka fakarayo jecel oo maseersan. Runtan kuu sheegayaa Liibaano, haddii aa runta laysku sheeginaa la dhahay, Ilaahay ka fogaashay leedahay maaho. Haddii Ilaaha ka fogaanoosaa, dembiyaan iga galoosaa. Ani ilmaheyga noloshooda maana dayicin, wax dhibaato ilmaheyga daruufoo ku dhacdana maleh. Ilmaheyga aabahoodaan jeclaa inaan isla noolaano, nolosh inaan isla noolaanana waan waaye. Haddana wuxuu sameeyey ilmihii haddana uu ay dhaafay, fahantay?